Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda aan ku saari doonaa isla markaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa. Waxaan ku sugi doonaa kulanka xiisaha badan ee Chelsea Arsenal, kulanka unbelievable-ka. Dabcan haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Marka la eego nadiga kubadda cagta Manchester United, waxay ka mid tahay kooxaha sida weyn sanadkan la filayo macalimiin inay u qaataan. Aad baa markaa waqtiyadii ugu dambeeyay buuq uga taagnaa cidda markaasi macalin u magacaaban doonaan, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyay hadda waxaa leeyahay ninka markaasi kooxda kubadda cagta ee Girona ayaa hadda markaa uu ka mid noqonayaa liiska ragga musharaxiinta. Markaad fiirisay Michel, ninka ku caana ee la yidhaahdo Miguel Angel Sanchez Munoz baa la yihahdaa, Mamunes. Dabcan Munes waxaa lagu naaneysaa Michel. Michel nadiga kubadda cagta United bay ka mid noqonaysaa naadiyada hadda musharaxa looga dhigayo. Telegraph ee dalka Britain laga leeya waxay tilmaamaysaa Manchester United si dhaba inay uga fekerayso xilka qaadista ninkii ahaa Ten Hag xilciyaareedka dhamaadkiisa. Su-aashiis weydiinta mudan waxay tahay, laakiin yaa munaasib kaga munaasibsan lagu bedela? Bedel ma la diidana, laakiin macalin haliyey oo legend oo kooxda maamuli kara ayaa loo baahan yahay, laakiin ma jiro markaasi xaaladda kooxda si hadda markaa meesha taagan tahay. Ninka kooxda kubadda cagta Aston Villa maamulaya ee Unai Emery, wax walbo isagu doono waa loo keenay, waana loo adkeeyey. Xilciyaareed cajiib ayuuna isagu qaadanaya. Dabcan waa hadallo dhex maray Aston Villa weliba Unai Emery ayaa la tilmaamaya heshiiska inuu ugu daray, isla markaana extensionkii loo sameeyey ee hadda waxaa la saxiixay ilaa 2027-ka inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee markaasi Aston Villa. Xogihii ugu dambeey waxay sheegayaan Aston Villa in ninkii ahaa Unai Emery ay doonayaan inay sii haystaan. Xogo waxay intaa ku darayaan ninkan loo arkayo in isagu yahay guuleyste, mashruuca kooxdu ka mira dhaliyey, wax badan kooxdu ku caawiyey. Sidaas daraaddeed adiga waxay u arkaysaa sinaba inaan lagu diri karin, isla markaana aan la dhihi karin waddada ku dhac, markaa sababo ku aadan shaqada quruxda badan isagu u qabtay, sida unbelievable u yahay, sida markaasi muhiimadiisa markaad eegtid. Marka dadkao dhan ba way garanayaan oo wax badan bay ku ammaanayaan marka la eego ninkii markaasi ahaa Unai Emery. Markaasi gesta kale, nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona, wiilka cajiibka ah markaasi Portugiiska u dhashay, ninka la yihahdo Bernardo Silva, horta Madrid baa kula soo biirtay. Xogii ugu dambe waxay tilmaamay Madrid xitaa inay danaynayso inay qaadato Barcelona ay ku ciriiriso Bernardo Silva. Xavi wuxuu isagu rabaa ninka in loo keeno. Labadii xilciyaareedii ugu dambeyn aad ugu dagaalamayay. Markaasi Sport Catalonia laga leeya waxay tilmaamaysaa in Barcelona hadday rabto Bernardo Silva, weliba Xavi haddii uu sii joogayo ninkaas waa lagama maarmaan. Isaguna aad buu u daneynaya ku biirista markaasi laacibkan. Marka nadiga kubadda Kai Gundogan buu rabaa in la midoobo iyo Cancelo iyo Felix. Felixna isagu ma sii joogi doono, Cancelona ma sii joogi doono, oo warar ka soo baxay hadda waxay tilmaamayaan ninkan go-aan baa laga gaari doonaa. Cancelo waad ogtihiin, adiga kubadda cagta Barcelona waqtiyadii ugu dambeeyey waxaan wanaagsanin buu la sameeyey, laba kulan buu ku fashilmay, waa PSG iyo Real Madrid, labada kulan ba qaac baa ka kaca. Deco, madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa leeyahay ilaa hadda wuxuu rabaa si go-aan ah inuu uga fekero. Weliba kooxda kubadda cagta Man City qiimaha hadda marka ninkan lagu heli karo waa aad bay uhoose, aad bay marka u sareeyaan. Barcelona waxay rabtaa marka qiimo jabaynayo 20 milyan oo kale oo yaryareyna, sanadka dambe markan ku-xiga aan ku siinaya ama qeyb kamida baan ku siinaya, yacni sidaas laysu fahmo. Marka almost waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan markaasi in adiga kooxda kubadda cagta Barcelona Deco iyo weliba wiilkaasi Cancelo aadka ay u daneynayaan. Marka iyadoona waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyeen adiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyo weliba Jurgen Klopp war baan kaaga haya. Waxaa leeyahay derby Merseyside baa la ciyaari doonaa, kulan aad u xiiso badan buu noqon doonaa habeen dambe. Ciyaarta waxay ka dhici doontaa Goodison Park, ninkii Sean Dyche baa wada halkaa. Waa ogtihiin soomaha, garoonka markii hore hal garoon bay wada lahayn labada naadi, markii dambena waa Liverpool soo buriso kuwan garoonkooda Goodison Park bay samaysteen. Marka khilaafka iyo cadaawadda taariikhiyan weligood bay isu necbanaan jireen. Hadda kahor baa waxaa dhacday Steven Gerrard baa oo yar baa loo geliyey maaliyadda Everton, abtigii baa marka Evertones ahaa, markaas buu ku kacay aabihiio laga siibay maaliyadiio. Marka aad bay u caraysay. Marka maalinta aabihii aad buu uga carooday markaas, ilaa Liverpool isagu legend uga noqday Steven Gerrard lafsadiisu. Wuxuu yidhi Ma garanayno sida ay noqonayso, lakin ciyaartu waa adag tahay buu yidhi. Jota ku tilmaamay laacab cajiib, unbelievable. Markaasi waa ka maqnaan doonaa 2 isbuuc buu yidhi, dhaawac baa markaas isagu qabaa, xanuuna buu dareemayaa. Kulankii Fulham ayuuna isagu dhibaatooday buu tilmaamayaa odagaasi. Markaa geesta kale, kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay u dagaalamaysaa Bruno Guimaraes, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Xogaha la helaya waxay sheegayaan Bruno Guimaraes inuu isagu ka mid noqonayo liiska musharaxiinta naadiga kubadda cagta ee markaasi naadiga kubadda cagta Barcelona. Markaa Barcelona hore u danaynaysa, lakiin naadiga Arsenal iyo Man City ayaa raba waqtidii ugu dambeeyay aadna ugu tartamaya markaasi laacibkan, waana mid ka mid a xidigaha cajiibka muxuu mustawa ahaan marka la eego. Marka Bruno Guimaraes nadiga kubadda cagta markaa way rabtaa oo way danaynaysaa. Waan arki doonaa de, waa qofku heli kartaa, waana heli karta, laakiin isku day baa jira oo nadigu way isku dayeysaa markaasi. Marka waan arki doonaa. Marka laga hadlayo, waxaa suuragala liiska xulalka tartanka Euro ayaa dood badan ka taagan tahay. Waxaa la tilmaamayaa maadaama la baasi doono 24 xulna ay ka qeyb galayaan markaasi markii saddexaad oo xiriira bay markaasi noqonaysa. Hadda waxaa leeyahay 23 laacib buu mid kasta ama xul kasta soo xulan jiray, laakiin corona waqtigiisii 26 laacib baa laga dhigay. Waxaa leeyahay waxaa dhici karta 23 in markaasi lasoo xusho, laakiin waan arki doonaa kulankii ugu dambeeyey 26 laacib inuu ahaado oo aan waxba la iska bedelin. Yuuraha Jarmalka 2024-ka in sidiis uu ahaadaba hadda markaa laga wada hadlaya, miiska hadalka saaran waa lagu heshiin karaa, waana lagu kala boodi karaa. Laakiin xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa in koobkan yuuraha haddii wax la bedelaya xitaa kan dambe ayay noqonaysaa, oo hadda kan in la bedelo lama qorsheynayo baa la tilmaamaya. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay saas bay leedahay. Oo de Diogo Jota maadaama Liverpool uu ka dhaawacan, iyaduna waa eegi doonaa haddii habeen dambe Nunes lagu baxsan karo. Oday Ten Hag waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United odagu cadaadisku kusii kordhayay, oo wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin ninkan laguma faraxsana siduu wax u wado, weliba saacadba saacadda ka dambeysa buuq uu kusii kordhaya. Liverpool macalinka hadda ay danaynayso ayaa la ogaaday. Haddii United iyadu nin tin la-aan ay keensatay oo City tin la-aan ay keensatay, laakiin United keedu waa shaqeyn waaye. Hadda waxaa leeyahay si Liverpool waxay tijaabinaysaa nin tin la-aana. Ninka Feyenoord hadda isagu maamula, Arne Slot, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Feyenoord, waa candidate-ka ama musharaxiinta markaasi. Weliba wuxuu isagu ugu horeeyaa, sida wararkii ugu dambeeyay dalka Holland ay sheegayaan, ninka bedeli doona ayuu noqonayaa ninkan Jurgen Klopp ah markaas. Marka waan arki doonaa, isku daygu waa jiraa mar walba, laakiin wax mustaxiila ma jiraan. Markaa 7 sano, 7 sano ayaa laga joogaa maalin ka mid a maalmihii ugu hadalhaynta badnaa. Horta ummadda cimrigeeda waa soconaya, Ilaahay cimrigaa noo barakeeyo. Laakiin markaad fiirisid kulankan aad baan u daawanayay, waan la socday. 2017-kii bay ahayd. Maanta waxaa laga joogaa 7 sano. Maanta ayay ku beegan tahay Real Madrid iyo weliba Barcelona garoonka Santiago Bernabeu ku ciyaaraya. Ramos casaan ta la siiyo ayaa Madrid oo gool lagu leeyahay waxaa bedel lagu soo gelinaya James Rodriguez, kaasoo Zidane 2-2 ciyaarta uga dhigaya. Waa saddex 2 daqiiqa mise 3 daqiiqa lagu daraa mise 2 daqiiqa bay ahayd, almost waa la bixi lahaa. Markaas baa kubad waxaa soo ordaya reboorte dha inta kasoo qaata goosh Andre Gomes, kadibna loo sii baasiya Alba. Markaasuu afka hore meesha rigoorada laga baaso dhex afkooda hore soo dhigaya kubadda. Messi baa waxa uu imaanaya isagoo cararaya, markaas buu shab ka siinaya Madrid inta maaliyadda uu siibto, saasuu leeyahay. Markaas buu leeyahay Fahd Alcitebi: "Messi ladaykum laa khawfa calaykum." Yacni Messi baad haysataan, laydima cabsanayo markaasi. Marka waxay ahayd maanta marka maalinta 7 sano baa laga joogaa. Waxaan uga hadlaynay taabay xusuustaaba ay keenaysaa. Si share garaya saaxibadan la wadaaga sara.